الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, naftayda iyo walaalahay dhammaan waxaan u dardaarmayaa Alla cabsidiisa caza wajal. Alla cabsidiisa waa badbaadada adduunka iyo aakhara, waa badbaadada adduun aad ka badbaadid dhibaato dhan, ciriiri kasta aad ka badbaadid, aakharana Ilahay cadaabkiisa aad ka badbaadid. Taqwada unbaa lagu helaya, laa aqala walaa akthar. Qur-aanka haddaad akhriso, Ilaah caza wajalla dadka ahlu jannada wuxuu ku tilmaamaya muttaqiin: ina almuttaqiina fi jannaatin wanaciim, ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun, ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim, ina lilmuttaqiina fi jannaatin wanaar. Dadka ahlu jannada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay taqwo. Taqwada maxay tahay? Ilaahagaad inaad subxaanahu wa tacaala ka cabsatid, cadaabkiisa ka carartid, caradiisa ka carartid, wahii lagu diray la imaadid, wahii lagaa reebayna ka dheeraatid. Intaa kadib walaalayaal, Ilaah caza wajalla Qur-aanka dhexdiisa uu leeyahay: walcasr ina alinsaana lafii khusr. Zamankan ku dhaartay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina alinsaana, bani aadamka, lafii khusrin, khasaaro ku dhex jiraa. Khasaaradaas maxay tahay? Khasaaro laga soo kabsanaynin waay, waa khasaaratu alaakhira. Adduunkan ruux hadduu khasaaro xoolo waa ka kabsan kara, laakiin khasaarada aakhara haliso, khatar. Qof kasta waxaa lagaa rabaa khasaaradaas inaad ka carartid. Walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Qofkii afar sifaad aayadda Ilaaha ku sheegay ku sifoobo unba khasaaradaas ka badbaadayo. Iimaan run ah, iimaan saadiqa run ah, dhab ah, kaasoo keenahay in wahii Ilaaha kuu diray la imaadid, wahii Rabbi kaa reebayna ka dheeraatid, siraad almustaqiimad qabsatid, ku toostid. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Labada sifa kale waxaa waaye xaqa inaad garatid, dadkan ugu yeertid, ku sabartid, dadkana sabr u dardaarantid. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Qof kastow sifaadkaas maxaad ka haysataa? Iimaankaada ku noqo, fiiri. Iimaan kaa reebahay wahi Ilaahay kaa rabay, kaa reebay ma yahay? Wahii lagu diray inaad nimaado, iimaankaad meesha ma gaarsiisan yahay? Baari ma tahay mase caasiyaa tahay? Warka intaas aliimaan alsaadiq waalcamalu alsaalix. Watawaasaw bilxaqi, dadka isu dardaarma mu'miniinta wanaagga isfarayaan, xumaatadana waa iska reebayaan. Sidaasaa walaalnimadooda keenaysa. Sideedaba haddii kale maba walaalnimo meesha ma taal. Haddii wanaagga laisfaraynin, xumaatada iska reebaynin, Diinta lasbaraynin, lasfahamsinaynin, lasku kaashinaynin, meesha islaamnimada iimaanka la sheegaya maba yaalaba. Alla subxaana wa tacaala markuu Suuratu Tawba markuu ka soo hadlay munaafiqiinta iyo camalkooda isu kaashanayaan, isku garabsanayaan, walaal ay ku yihiin mu'miniinta dhibkooda, Ilaaha la dagaalankiis, diinta la dagaalankiis markuu Alla ka soo sheekeeyey, naaru jahannama u ballan qaaday, Alla wuxuu ku soo xejiyey: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi. U fiirso, mu'miniinta iyo mu'miniinta ragga iyo gabdhaha mu'minaadka ayaga walaaliya sokeeye usu ah, ayaga walaalo usu ah, ayaga garab iyo gaashaan usu ah. Rabow, shaqadooda maxaa ka mid ah? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. Walaalayaal, dadka khayrka looga yeero, dadka humaatada laga qabto, waa ujeedaa badbaadada waaye. Waa wadiifatu rusul, nebiyaasha Ilaahay soo diray shaqadooda waa taa. Ilaah uma soo dirin dadka inay adduun baraan mase wax kale baraan, maya. Ilahay wuxuu u soo diray dadka inay cadaab Alla cadaabkiisa ka badbaadiyaan, jannadiisa dadka ugu yeeraan, dadka ka soo saaran mugdiyaasha ay ku jiraan, dadka mugdiyaal ay ku jiraan, mugdiyaasha shakiga, shirkiga, mugdiyaasha macsiyada, dadka mugdiyaal ay ku jiraan. Ilahay nabiga ma uu soo diray dadka in mugdiyaalkaas ka saaro. Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka, kan waa kitaab Nabi Muxamedow aan kuu soo dejinay, maha litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, dadka inaad ka saarto, ka soo saarto mugdiyaasha ay ku jiraan, jaahilnimada iyo shirkiga iyo shakiga iyo dhibaatada ay qabaan, inaad ka soo saarto nuur alhidaaya, nuur aliimaan, nuur alcilm, nuur alcamal asaalix, dadka u soo saarto ayaan kitaabkan kuu soo dejinay. Suurada bilaaweeda wax yar aayado kadib nabigeena Ilaah subxana wa taala muxuu yidhi? Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qawmaka, ka soo saar dadka Nabi Muusow, an akhrij qawmaka, dadkaada ka soo saar, min adulumaati ila annuur, mugdiyaas ka soo saar, nuurkaa ka soo saar. Marka ikhwaani, dadka khayrka looga yeero, haddii muslim yahay, wanaag aad faraysid, humaatada ka reebaysid, qaladka aad ku aragta ugu nasiixaynaysid, aad khayrka aad baranaysid, aad fahmaysid, ku dhaqmaysid. Haddii qofka aad arkaysid, lama camaloonaysid, uu yahay kaafir uu yahay, cadaabka uu ku jiro, cadaab uu ku dhici haya ninkan, jahannama, godkii jahannama ku dhici haya, naartood inaad ka soo badbaadiso. An akhrija qawmaka min adulumaati ila annuur waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa. War yaa ka qowl wanaagsan qof Ilaahay dadka u yeeray, Ilaaha diintiis ugu yeeray? Yaa ka qowl wanaagsan, yaa ka fiican qofkaas, yaa ka fiican? Aslam wax ka fiican maba jira. Waa nebiyaasha shaqadooda waaye. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Islaamnimadiis banaanka soo dhigay inay muslim yahay, Alla u hoggaansamay.
Qarqarinin. Dadka qaar xaqa waa jecel yihiin, becshiraleey waa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimada qaar dadka lagu addoonsado kuma jiraan. Si gaalada asala dhaqmay u ridlageliyo, garkiisu xiiraya mase waa gaagaabinaya, garka hoos samaysanaya, garka oo fashion ah, dhinacan waa laga soo xoqaa, dhinacaas waa laga soo xoqaa, oo la yareeyayna. Limaada? Maxaa? War islaamnimadaada bannaanka soo dhig, inaad muslim tahay bannaanka ha taallo, qof kasta ha arko. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa ammaan weyn ajaa'ib badan buu ammaanay addaamta. Yaa ayuha nabiy inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Nabi Muxamedow, waan ku soo dirnay, Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, shaahidan, adigoo ummaddaada ku markhaati furahaya, markhaati ku ah korka inaad xaq Ilaahay kuu soo dhiibay aad markhaati ka tahay inaad gaarsiisay, wamubashiran, u bishaaranaya mu'miniinta jannada ugu bishaaranaya, wanadiiran, u digahay, u sheegay qofkii ku khilaafo amarkaada khilaafo in cadaab ka dambeeya u sheegahay, wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. U yeeraysid dadka, ugu yeeraysid Alla amarkiisana ugu yeeraysid biidnihi wa siraajan muniira. Waxaa tahay, Nabi Muxamedow, faynuus oo ifays, kuleel aan lahayn. Qoraxda siraajan wahaajan, waa faynuus holcis. Nabigeena alayhi salatu wasalaam Ilahay wuxuu ku magacaabay wa siraajan muniira, faynuus ifays, nuur, nuur bas. Ikhwaani, aayadaha oo Ilaah subxaanahu wa tacaala kushee dacwada arrinteed uga hadlaayo waa fara badan tahay. Waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu faray inuu yidhaahdo: qul haadihi sabiilii, waddadaydii waa tan, adcuu ila Allaahi. Waddadaas maxay tahay? Shaqadaydii maxay tahay? Ilaaha dadkan u yeeraya, Ilaaha cibaadadiisa, sharcigiisa ayaan ugu yeerayaa, calaa basiiratin, anagoo garasho rasmi ah ku sugan waxaan dadka ugu yeeraya. Ana waman ittabacani, aniga iyo intii i raacdayba xaqan garanayna, dadkana waa ugu yeerayna, shaqadayna waa taa. Hay, adama ku jirta, anaga ma ku jira? Waa man ittabacani lagu dhahay. Gabadha waa ku jirtaa, wiilka waa ku jira, odayga, maamada, qof kasta intii tabartiisa ah ayaa waajib ka saaran diintan inuu gaarsiiyo dadka ummad inay ugu naxariis. Waa naxariis Allah, waa nicma. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Muxamedow, kuma soo dirin ilaa adigoo ah naxariis caalamka dhan. Naxariistaas maxaad u qarinaysaa iyadoo noo timaaday? Nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa: balliguu cannii walow aaya, arho iga gaarsiya aayaddoba ha ahaatee. Maxaad ula fadhida? Ilahay nicmo ku siiy, diinta waa ku fahamsiiyey. Muslim maalinta Ilaahay muslim laba muslim ku dhaleen laga soo bilaabo oo waxa garatay, waaba khalaas muslim aad tahay, diinta waaba taqaanaa, Alla waxaad nimadiisa taqaanaa, keligiis in la caabudahaya taqaana, in asaga dur in nafa gacantiisa ku jirta taqaana, adduun aakhira waa kala taqaana. Mar haddii wax soo kala garatay, wax badana taqaana. Waalidiinteen kitaabka Ilaah Allahna bareen, waan ugu tarbiyeeyeen. Ma yani waa naadir muslim, ruux muslim oo Soomaali ah oo anugiisa diin dugsi aan geynin, waa naadir, ilaa zamankeena oo fasaaday, hallaabay, dad badan adduun caabudeen, cubaad dunya waa bateen zamankeen. Carruurta uma aabiyeelahay, islaanta uma aabiyeelahay, diintiisa uma aabiyeelahay. Wuxuu moodayaa inuu xoolahan waarinayaan ayuu moodaya. Ilaa qof kasto meel kasta uu joogo, waalidiinteenna Qur'aanka Ilaahay waa daneeyeen, hataa ayagoo macnihiisa fahmaynin ayay daneeyeen. Nuurka Ilaahay na siiyey yaa la qarsanin. Ikhwaani, mawduuc aad waasac u ah waay. Dhexdeena diinta intaan camalfal iyo isbaritaan iyo alxamdulilah wax badan baa jira, khayr badan baa jira, laakiin ummaddan aan ku dhex noolnahay waajib ma kaa saaran yahay inaad diinta aad ugu yeertid? Ummaddaanoo ogol diinta, ogol diinta, xishmaynaya, xaqa haddii loo caddeeyo iska soo daadanaya, tuuli tuuliyaal diinta u soo galaya, maxaa ka qabanay? Maxaa laga qabtay ummaddaas? Soo waajibkaa ma saarna? Soo bani aadam maaha? Soo naaru jahannam soo kuma socdo? Bilcaks, gaalnimadooda lagu rabaa. Ninka waxaa u furan maqaayo fiican, qurux badana u furan, odayaasha iyo khiyaarta imaanayaan, gabdhaha u shaqeeya, gabdhihii cawradooda keli inuu qofka dadka ka qariyo ma yeeli karo. Diin xumo meeshay ka geysatay. Wa ana min almuslimiina aawi. War qofkan cawradiisa keli inaad dadka ka qarisid, ka asturtid, uniform u samaysid, mas afrool u gelisid, maxaa kaa reebay? Mise gabdho muslimaad ee adiga aad shaqo siisid, mise wiilal Soomaali oo wiilal muslimiin ah shaqa siisid, maxaa kaa reebay? Dadka qaar diinta meel xunay ka joogta, dii xaaladooda meel xunay maraysa, marba haddiiba ka danqinaynin macsiyada oo dadka indhahooda ku dhacaysa, indhihiis ku dhacaysa, hadda ka danqinaynin, gurigana asiga leh, shaqada asiga leh, asaga loo shaqay, xafiiska asiga leh, ayuu markaa wax dadka damiirka dila, qofka dhallinyarada, odayga qalbigiisa dilahay ayuu marka ayuu dadka hortood, war ad gaal miyaa tahay? Maxaa kuuga dhacay? Islaamnimadooda aawi? Diinta inuu ugu yeero iska dhaafe, cawradeeda ku rahaysanaya, dadkana ku gubaya, indhahooda ku gubaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa musiiba. War gabadha gurigaada joogto shaqaalaha ha u ogolaanin dhar wasakh ee bakti ah, ha u ogolaanin. Cawradooda dadka ka qari. Wiilkaada yaa ku fasaadin, adiga ha ku fasaadin. Gabdhaad yaa ku dayinin, gabadhaan oo qaawan gabdhaad yaa ku dayinin. Wiilka kuu shaqaynaya, gabadha kuu shaqaynaysa, diinta ugu yeer. Haddii Ilaahay diinta soo geliyo, qalbigiis ogolaado, daneey, tacliim, waxbar, wax fahamsii, xaq ugu yeer, naarta ka badbaadi. Wiil ha noqdo, gabar ha noqoto, waajib ku saaran. Tuugtuug maaha, akhwaan, arrintaas ma aha. Waxaan maqli jirnay magaalo magaalayaalka soo Kenya ku yaalla oo Soomaalida ku soo hormartay zamaani mar hore ku soo hormartay. Sheeko sheeko waay, lacalla qad yakuunu, waa dhici karta inay wax ka jiraan. Ninkii odayga meeshaan jooga, marka dadkii meesha joogay ayaa islaamnimada raba, markaasuu leeyahay, sug, boosaas waxaa kuu soo bannaanaade. Markii qof dhinto ayaa booskiis lagu gelinaya. Jahli meesha diinta meesha ka gaaray dad fir. War noocaasaan u dhownahay. Dadka islaamnimada ha loo ogolaado. Intaa oo ummad ah, Soomaali ah, Ilaahay nuur ku arsaaqay, diin ku arsaaqay, haddii qof kasta u taagnaado diinta faafinteeda, diinta looga yeero dadka Ilaahay u qasiyaan u qadarin oo kufaarta ah, xaqa looga yeero, haddiiba loo istaago, maamayolka arrintaa u istaagaan, gabdhaha u istaagaan, kuwa tacliinta ku jiraan, odayaasha, qof kasta intii tabartiisa ah, dadka khayrka looga yeero, haddii dhulkaan muxuu noqon lahaa? Dhulkaan muxuu noqon lahaa? Waxaa igu soo dhacday Shariif Cabdinuur, Ilaahay naxariistiisa Allaha siiya, jannada Firdows Acla Allaha dejiye, caalankii Soomaaliya ayaa sagaashimeedii magaaladan imaaday. Culamaa soo dhoweysay. Culammadii oo soo dhoweysay wuxuu ku yidhi, ummaddan dadkan ma soo islaamayaan? Haa baa la yidhi. Gabdhahood ma soo islaamayaan? Haa baa la yidhi. Si diinta u fido, idinka dadka dhul dadka Dadka dhulka leh aad ka mid noqotaan, gabdhahooda guursada, gabdhahooda guursada. Sheekh Cabdulla buu arrintaas uu leeyahay, waa dacwa ila Allaahi, diintiyaa fidaysa, meel ay gaar lahayd ay gaaraysaa, sawtii isleedaa la noqonaya. Markaasaa la taagan yihiin addoomayni, addoomay. War adiga addoone maanta meesha, adiga addoone maxaa tahay adig? Waa lagu leeyahay addoomay. Acuudu billahi min ashaytaan. War bani aadam xur ah way dadka madmadoobanta, anaga waan madownay anaga. Ikhwaani, naftaydii walaalahay waxaan u dardaarmayaa siraad almustaqiim inaan qabsano, diinteenna aan danayno, diinta aan ku camalfalno, dadkana ugu yeerno. Intaa kadib, ikhwaani, qof kastow u diyaar garow, ogow meeshii lagu soo joogo magal ma ogid, daqiiqad kasta waa dhimin karta, reer aakhara noqon karta. Sidii hiblowgii hibley od hiblowgii od iyo qof u noqday asigoo kula joogo, hiblow goormuu dhintay? Shalay dhintay, maantuu dhintay, oo hadda ila joogay aad la leeyahay. Aniga dhammaanteena saasaa nahay. U diyaar garoow geeri, ha hilmaamin daa'iman abada, ha hilmaamin Alla hor istaagiisa jala jalaaluhu, rabbigaada jala jalaaluhu hor istaagiisa. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waa joogtaa gow, waa joogta geeridani. Qof nool waa dhintay, qof adduun jooga aakhir waa jooga. Ku talagal arrintaa. Qof adduun jooga aakhir waa joogta, qof nool waa dhintay. Ku dadaal daa'iman abada kitaabka Allah, barasho, akhrin, faham, ku dhaqan, adiga, islaantaada, wiilkaada iyo intii tabartaada gaaraysa. Qofka Qur-aanka yaqaanaan, culummada Ilaahay ku manaystay Qur'aanka akhrintiisa 3 juso ka yar kuma deeqays, 3 juso ka yar kuma deeqays. Qofka muslimka ah, caadiga ah, Qur'aanka akhrinahay, Qur'aanka kitaabka ka akhrinahay, juzu ha ka yaraysanin maalintii. Ku dadaal adkaarta Alla dikriisa jala jalaalu. Wala dikrullaahi akbar. Carabkaada bar, carabkaada bar dikriga Allah. Dikriga Allah maxaa lagu jeedaa? Alla weynaantiisa jala jalaalu, lafaaladiisa, ammaantiisa aa lagu jeedaa. Marka alxamdu lilahi aad leedahay, ammaan weyn Allah hadaad ammaanaysid waay, maxad aad marinaysid waay jala jalaaluhu. Dikriga carabkaada fadhi ka dir, fadhi ku dirir walaalayaal, khasaara waa lagu khasaaray, waa lagu khasaaraya. Iska jir, carabkaan bilaash laguma siin. War Allahada ku ammaan hiblow i hibley markaad ku ammaanaysid oo dembi inuu kaa soo gaaro maahin, faa'iido keenaynin maha carabkaada waqtigaas ku dhuminaysaa. Ugu dambaysay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saacad qof bani aadam soo maraysa Ilaaha dikrigiis la'aantiisna ku soo maraysa ma jirto, ilaa maalinta qiyaama waa ka shalaynayaa, waa ka gubanaysa. على صلى وسلم على من ارسله الله رحمه للعالمين وجعله بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه. وقال عز وجل: ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الاربعه ابي بكر وعمر وعثمان وعلي عن سائر صحابه النبي اجمعين، عن التابعين وتابعي التابعين باحسان الى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم أصلح ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم أصلح ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، أسمع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.